Dadka ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee beesha Mataan Cabdulle iyo dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada Banaadir iyo Shabeellooyinka ayaa ujeeddadu waxay ahayd mid ku koobnayd arrimaha dhaqanka iyo taageerada duqa guud ee beesha Maalinla Duuliye, Xasan Cali Maxamed Xasan Ceegaaga. Waxaana lagu soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin bulshada deegaanku. Dhallinyarada beesha nabadoonku uu ka dhashay iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa goob fagaaraha waxa ay ku xambaareen nabadoon Xasan Ceegaag, iyagoo u muujinayay sida ay u taageersan yihiin una garab taagan yihiin. Intaasi kadib ayaa munaasabad kooban oo gebagabaa waxaa lagu qabtay isla goobtaasi oo ay ka hadleen duqeydii xagga dhaqanka ee matalaysay beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed oo iyagu goobtaas isugu yimid.
Nabadoonka anigoo ku hadlaaya beesha Duulimataan aba Maalila Duuliya, Xasan Ceegaag waa nabadoon buuxo, waa nabadoon buuxo. Wuxuu u dhashay Duulimataan, waa nin Mataa Cabdullah, waa nin la yaqaano, waa nin deeqsiya, waa nin akhyaara oo muctarafa dalka iyo dibadda. Waa nabadoon beesha Duulimataan.
Nabadoonka maanta meeshaan lagu calayma saarayo ee loo yaqaano Xaaji Xasan Ceegaag waa nin odaya, waa nin nabadoona, waa nin muctarafa, waa nin bulshada aad iyo aad wada taqaano. Nabadoonka beesha Maalin la Duuliye, waxaana leenahay sida aad noogu soo bandhigteen amba bulshada ugu soo bandhigteen, ununa waa idiinla qaadnay. Nabadoonka beesha Maalin la Duuliye caleemasaarka waa idiinla qaadnay, haddaanana walaalkiin idinka yaraaye birkaa la duuliya.
Nabadoonka Xasan Cali Maxamed waa nabadoon taariikh ku lah dalka Soomaaliya amba bulshada Soomaaliyeed. Dadka ka soo qayb galay caleemasaarka Xaaji Xasan micnaha ishaa haysa.
Waxaan nahay ninkaan Xasana nin isku tub iyo ceel aan ahayn. 40 sanuu ka hor nabadoon yahay, 20kiiyuu ku bilaabay, ilaa hadda uu nabadoon yahay.
Renover waxa la yidhaahaa jira, cusboonaysiin waxa la yidhaahaa jira. Nabadoonku sidaa la sheegay, aniguna aan ka warqabo in badanuu nabadoon ahaa, ayaa waxaa la yidhi nabadoonku waa nabadoon Maalinla Duulishe, kadibna u gudbay Duuliye Mataan. Nabadoonku anigu inta aan ka aqaana waa nin cadaalad badan, waa nin gacan leh.
Iyo caleemasaarkiisa qaaliga ah oo aan ayidnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annagoo kaga soo qayb galnay in badan saakay aroortii ilaa iyo saacaddaanna u taagnayn inaan wax ka soo afjarno. Nabadoonku waa nabadoon Maaline Duuliye, haddana annagu waxaan u qaadanaynaa inuu yahay nabadoon Hiraab. Waxaana nahay niman Habar Gidirah oo madarkicisa. Saacaddan laga bilaabo waxaan leenahay nabadoonka 7 sanaan meelahaan imaanaya, 7daas sanaba Xasan Ceegaagaa hagaajinaya lalaa wixii xumaada. Haddana meelaha sii kordhi, Daarasalaamaad bixisay, Daarasalaamyo badan bixi. Marka ku xisaabta inaadan Duuliyo kaliya iyo Reemataan midna aadan nabadoon u ahaynoo magaca Hiraabaad u tahay. Waana ku hambalyaynaynaa, waana ku caleema saaraynaa, waana ku garab taagannahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonka la taageerayey, nabadoon Xasan Cali Maxamed Xasan Ceegaag, waxaanuu yidhi:
Waaxide waxaa beriga mahan isugu yimid oo nabadoonnimadayda isugu yimid. Horta nabadoon oo xoolo doonahayo, lacag doonahayo, nabadoonnimada lacag ku qaada isdhahaya ma ihi aniga. Ummadda Soomaaliyeed aa u kaalmeeyaa, nabadoonaan u ahay. Geedaha aqbaalaha hoostooda wax ku dhaqaa, nabadoon waa beriistayaa ahay, dhabna ma qabo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna waa isugu kay hal. Aniga Xamar wax kama doono, ilaahay kumida dowla agteeda ma tago, ilaa ummadda Soomaaliyeedaan nabadoon u ahay, ummadda Soomaaliya oo nabadoon u ahay. Waxaan jeclahay ilaa xoolaheyga, ilaa xandhadayda iyo xoolaheyga aa ku garab taago. Xasan Ceegaag guri Xamar lagu duubi maa, baarna lagu duubi maa, aqbaasha hoostoodaa lagu duubaa.
Waxgaradka iyo bulshada deegaanku waxa ay isku raaceen inuu yahay shakhsi ku caanbaxay cadaalad, codkarnimo, dhaqan yaqaannimo iyo deeqsinimo.